Hadda kala qabo.
Igu qabo baby, hadda igu
qabo. Kala qabo baby, hadda kala qabo.
Wax kale waxana dad kale dul kale ah aan samayna game kale, game kale. Wax kale waxana dad kale dul kale ah aan samayna game kale, game kale. Igu dhamee waxyaabahaas, ma aqbalo, ma cabsadee, hadda leen kululaadee. Igu dhamee waxyaabahaas, ma aqbalo, ma cabsadee.
So, inantan la yidhaaho, what is her name?
Hadda leen dareemee, ah, hadda leen dareemee, ah, hadda leen dareemee. Sahal kuma kacsade xaaji kintirkaa layga jaray. Baby, keep going, gacaliye, gacaliye. Sahal kuma kacsade xaaji kintirkaa layga jaray. Baby, keep going, gacaliye, gacaliye. Ah, uu, ah, mar kale, xaax mac kale. Ah, uu, ah, xaax mac kale, mar kale.
Inantan maxaa la dhahaa? Najma Mohamed Naag Nool waa tiro Soomaaliyada. Soomaalida, hablaha Soomaalida u doodaa, ma garateen? Hablaha Soomaalida bay u doodaa and Ilaahu sahlo. Waxay u doodaba garamaynaba. Yeah, waa tiro. Oh, sorry, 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 sorry. I think this is someone else. Anyways, dadka waad garanaysaa barmalene aniga inantan soo maaha? Najmo maxay isku bixisay? Magacaas waa idinka arkaa. Yeah, she thinks she is cool. Waxay moodaysaa inay tahay ilbaxnimo. Waxay moodaysaa inay tahay wax weyn because maasha Allah, Soomaalideena, as always aan sheego, waxbaa ka siya. Magaratay? Pagekeedi waa kan, ma fahanteen? Imika hees bay soo saartay. Hees bay soo saartay. Nasal Allah alcaafiya. Horta bismi illahi raxmaan raxiim, ma garateen? Bismi illahi raxmaan raxiim. اللهم صل على محمد، ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Wax weyn baa weliba ka siiya. Anyways, inantan, ma garateen, ee yar ku kortay, ku dhalatay wadankii, dabeetana iyadoo weyn oo caqliyeysatay la geeyey western country tagtay. Waxay u aragtaa ilbaxnimo waxyaabahan ay sameynayso. Dhibaatadii gurigeeda lagu hayay, ma garatay? Horta Soomaaliya, wallahi, yani subxaan Allah, ma garanayo, markasta ay waan fahmi karaa, leana waxaa ku jirteen itihaad. Itihaadka wax weeyaan yani caburi badan baa ku jirteen. Fa iyadu heedhe iyadu, ma garatay, waa gabar wacan oo fiican. Okay, aday ku fiicantahay umalaynaya adan. Anyways, inantan ya ee la yidhaaho Najmo, I think, and she has a page called Mid Show. Laga yaabo wax fiican bay waday and then it turns to way ka badbadisay. Laga yaabo in wax fiican waday, ma garatay, way ka badbadisay dabeetana, ma fahanteen? Diinta Islaamka waxba kama garanayso 100%, 100% diinta Islaamka waxba kama garanayso. Waxay kusoo jeedateen Soomaalidana heedhe, dee af Soomaali bay ku hadashaa, ma garatay? Af Soomaali bay ku hadashaa. Dee waxa weeyaan waa mid idinkoo kalaa dee, ma garatay, af Soomaali garanaya, dhaqankee Soomaaliga garanaya, sida Soomaalida loo soo jeegta way ogyihiin, sida Soomaalida u hadlaan way ogyihiin. Leanna Soomaalidu always waxay jecel yihiin dad sidoo kale u hadla oo u dhaqma ay jecel yihiin. Way fiicantayna xumaanta laga hadlana, ma garatay? Isfahaan, isfahan. I think mawduuca ma jeedid.
Haddaana ku cajabin, ka bax. Yeah, I don't know, wallahi, subxaan Allah, hablaheena maxay markasta ku badbadiyaan? Iminka tan yar waan xasuustaa waxay ka hadli jirtay hablaha la kufsaday, ragga wax xumeeya, waxaase ka hadli jirtay, which is good. Ina laga hadlo way fiican tahay, walaakiin dadka ka hadlaya ha ahaadaan dad aqoon leh, dad diin leh, dad hadaf islaamiya leh, lianna waxaanay muslimiin. Ma garatay? Ma qaldani, sax mise waan qaldanahay? Fa haddaad tahay muslim, then waa inaad garatid sa loo hadlo, dadka sa loola hadlo. Ma garatay? May kuma mashquulino, laakiin dadkan doonaynaa. Dhalinyaro badan baa ku xidhan, maca alasaf, dhalinyaro badan baa ku xidhan, caruur yaroo jaahiliina ku xidhan, caruur yaroo dhibaato soo maray baa ku xidhan, caruur yaroo xanuunsanaysaa ku xidhan, caruur yaroo, ma garatay, wadanka aana xaqoodii helin baa ku xidhan. Fa qofku markuu xaqiisa heli waayo, dee waxaasoo kale ku nafisayaa. Ma fahantay? Waxan oo kale wuu ku nafisayaa. Waxan oo kale wuxuu arkaa dee dad baa ii hadlaya. Okay, marka lagu hadlo, ilaan uskagii weli waad ku jirtaaye, maxaad faa'iiday? Uskagii weli waad ku jirtaa, xumaantii weli waad ku jirtaa. Iminka inantani absolutely waan dhegaystay, dhiirigelin hadalkeedu ma aha. Absolutely hadalkeedu dhiirigelin ma aha. Anu ma maqlin waxay dhiirigelinayso, ma maqlin dadka waxay u faafinayso, ma maqlin iyadoo dadka wacyigelin u sameynayso, dadka dee noloshooda toosinayso oo qalbigooda niyad ku abuurayso, ma maqlin. Haddaa maqashay ii sheegaa. Waxay ka hadlayso dhanna waxa weeyaan un waxaan loo jeedin, sheeko gaaleed iyo feminism bay wadaa oo cad. Absolutely, qofku hadduu horta feminism ka hadlayo, waa inay horta isdhuubto, ay nafteeda hagaajiso. Ma garatay? 24/7 waxaa ku jirta social media and she eat whatever she wants and she is waxaa jirtaa labiyo dhowr iyo 40 sanay jirta, dhowr iyo 20 sanay jirta, maybe 24, 25, and she's had definitely traumatized. Yeah, walaalo, inantani waa inan adigoo kale ah. Waxa keliya aad kala duwan tihiin, waxay joogtaa wadan aanu wadankaagii ahayn, aanu Soomaaliya ahayn unbay joogtaa. Ma garatay? Waxay joogtaa wadan ka fog meesha adigu joogtid. That's why xanaa waxay ku hadlaysoo dhanna heedhe dad baa soo dirayda iyada. Ma fahantay? Ilaan dadka gaaladu waxay raadinayaan caruur dhaawacsan bay raadinayaan. Iyadba waa dhaawacsan tahe, iyadba waa caruur. Ma fahanteen? Dad dhaawacsan bay raadinayaan. Ma garateen, walaalayaal? Fa dhegta dadkan dhegaysanaya, dadka noocan oo kale ah, imika waxaa kula xagan free dumarka, free dumarka. Maxaa laga free gareynayaa? Wallahi dumarka Soomaaliyeed, they are free, walaakin idinkaa isgumaysanaya. Qofna ma ku gumaysanayo, dumaroo. Wallahi qofna mani gumaysanayo, idinkaas gumaysanaya. Aqoon la-aantiina iyo maali yacniga isku gumaysanaysaan, aqoonna ma raadisaan. Ma garateen? Fa imka inantan, ma fahanteen, iska dhigaysa inay tahay ilbax, iska dhigaysa inay dumarka u doodayso, weligaa maad ka maqashay iyadoo ku dhiirigelinaysaa? Uskagii waad ku jirtaa weli. Ma fahantay? Xumaantii waad ku jirtaa weli. Weligaa ma lagu inantan ma ku dareensan inaad himad leedahay? May, kuma dareensiinayso, leanna iyada lafteeda ayaa dhaawac ku jirta oo aana garanayn. Iyada lafteeda u tahay therapy inay waxyaabahan maalyacni ku hadasho. Gaalana way ku dhacday oo de jecel sumcadda islaamka inay baabiyaan. Ya sumcadda islaamka, anu dadkaas kale waan la dagaalamaya anigu. Ma garateen? Wallahi yani subxaan Allah, maca alasaf shadiid, xanuun yani jahal baad leedihiin. Jahalkiina markuu ku dhaco xanuun, yani nafsiyan xanuuni gaadho, dee waxaa tahay mu'min daciif, way ku dhamaatay. Yani maba garanaysid sidaad ula dagaalamtid, maxaa la dhahaa, dadka. Fa iminka waxaan leeyahay hablaha, I hope inay hablahan iyada daawanaya iyo inamada iyada cod siinaya oo dhegaysanaya inay bal isqabtaan, ay isweydiiyaan: talow aniga inantani maxay ii tartay? Inantan ka hadlaysa problem oo free leh oo iga fog, aniga maxay ii qabatay? Kow. Laba, inantan aniga ma ii dhiirigelisay? Aniga inantan ma ii dhiirigelisay? Aniga inantan maxay qabatay? Hadal fiican ma ii sheegtay? Kalsooni ma igu abuurtay? Ma i tustay sidaan anigu nafteeda u kalsooni u dareensiiyo? Ma i tustay wax? Yaa iyadu single mother ma hadda, iyaduda iyadu waa tu yar oo, ma garatay, teenage ah oo xataa tiraahday xataa yani subxaan Allah, iyada lafteeda waxbay la kulantay definitely, leano qofka dabiici maaha. Soomaaliduna waxa weeyaan, maca alasaf, waxaan ka xumahay dadkan shacabka Soomaaligana waa shacab aqoon ma haysto badan.
Maca alasaf, waa run wallahi. Ha ku dhuumtaan diinta, ha ku dhuuntaan, ma garatay, dhaqan, laakiin maskaxiyan iyo fikriyan ma haystaan waxay iska daaficaan. Yani aqoon ma laha, aqoon adkeynaysa naftooda ma haystaan. Fa markay waxaan oo kale arkaan dhahaan, "Allah, dhaqankeena oo waa laga hadlayaa waxyaabahaas," waxay u tahay dee wax weyn ba u tahay Soomaalida, ma fahantay? Maca inu caalamka oo dhan waa laga hadlaa dhibaatadan iyo waxan, laakiin si kale looga hadlaa, caalamka Islaamka si kale loo hadlaa, ma garatay? Hadday dhibaato jirto iyo hadday dhiirigelin jirto, wax baa jirta public laga dhigi karo, wax baa jirta aana public laga dhigi kareen, ma garateen? Iyada laakiin maadaama aan muslimnay oo maadaama ay dad badan oo muslimiina hadday muslim yihiin ay inantanoo daawanayaan, then this is anigoo xaqayga xaq bay igu leedahay inaan hadlo. Qof kasta muslimana xaq bay ku leedahay, lano Islaamku waa community, walaalayaal. Haddaanad garanayn Islaamku wuxuu yahay, aniyara niga sheego. Islaamku waa community, ma fahantay? Community waxa weeyaan mujtamac, bulshada waayeen, ma garatay? Keligaana ma tihid. Soo laho almuslimuuna ikhwa, hadaba waa saas waayeen, dhammaanteen walaalaan nahnay. Magaca Islaamka ayaan ku nahay walaal. Maadaama waxaan aan aragno noocan oo kale, dumar baa nagu jira oo iska dhigaya inay wax noo qabanayaan, aana wax noo qabaneen, oo iska dhigaya in adiga kuu doodayaan, adiga ka hadlayaan, dumarka ka hadlayaan. Maca alasaf, wallahi adiga kuma daneynayaan. Waxay daneynayaan un bes lacagta jeebadooda soo gasha iyo dee inay iska dhigaan sida gaalada kufaarta iska dhigaan, dabeetana waxyaabaha ay sameeyaan. Fa maadaama idinku waxaad dhegaysanaysaan caruurtiina, xataa marmar dad badan baa jira caruurtooda ma oga waxay daawanayaan, caruurtooda ma keergareeyaan, caruurtooda iyo hablahooda yaryar ma la dhiirigeliyo. Kuwa wadanka joogana heedhe, inta ugu badan wadanka jooga, maca alasaf, waan ka xumahay, waa caruur hooyadoodii aabahood ka warhayn, hadday way cabursan yihiin, lama dhegaysanayo. Fa waxay ku nafisayaan TikTok iyo Facebook iyo Instagram iyo Snapchat bay ku nafisayaan. Dabeetana dad xun bay la kulmayaan, wax xun bay daawanayaan, wax xun bay dhegaysanayaan, ay moodayaan inay tahay dhiirigelin. Maca alasaf, unfortunately, waan ka xumahay ina jahalkeeni xaggaa gaadho, qof kasta dheg loo dhigo oo qof kasta la faafiyo, ma garatay? Imka inantan everyone knows her, ma fahanteen? Illuminati signsna waa kaas, ma garatay? Imka ilaahada idinku, imka de ilaahada waxa weeyaan waa been oo taas Illuminati signs. Fa sheeko gaaleed iyo sheeko kufaar, sheeko shaytaan ayay wadaa. Ma odhanaya xataa masiixi iyo nasraani, waa sheeko, maxaa la dhahaa, shaytaan, yani simple as that, ma garatay? Laano shaytaanku wuxuu jecel yahay always akhlaaq xumo. Weligiin taa la ogaada, weligiin. And then waxay daawanaysaa waxyaabo eeg 80s ya, yani waxay raadinaysaa alwaysna waxyaabo, ma garatay, soo tuuraysa, soo bandhigaysa. Baleeg, yani hadafkeeda waa la garanaya waxay tahay. Yani intani waxa weeyaan yani gaaladii waxay raadinayeen bay daawanaysaa iyadu. Feminism, by the way, dadka aana garanayn feminism waxa weeyaan waxay rabtaa dumarka inay ka dhigto, bal imka xusulta eeg, dumarka waxay rabtaa inay ka dhigto dumar isku filan, dumar keligood ah, dumar bilaa mabda ah, dumar aanu qof ka dambeynin, dumar maxaa la idhaahaa, subxaan Allah, subxaan Allah. Yani feminism waad ogtihiin waxay tahay. Waxay rabtaa guri kasta muslimna inay burburiso. Inanta aaminsan fikradda feminism, walaal, doqon baa tahay, galaalihaw, ma fahantay? Ya inanta aaminsan feminism, waxaad ogaataa inaad halaag ku socotid, laano horta mad akhrin qofka bani eeg. Iqra, iqra maxay tahay macnaheedu? Anaga waxaanay ummat iqra. Hasku halleynin qof in wax kuu akhriyo, ma garatay? Hasku halleynin inuu qof, maxaa la yidhaahaa, inuu qof wax kuu fahansiiyo. Adigu ma bilowdayna wax fahantid? Ya adigu ma bilowda wax fahantid? Adiga yaa kaa xiga? Ilaahay yaa kaa xiga? Qofna, ma garatay? Only you. Adigunbaa Ilaahaaga baran kara, adigaana baran kara Qur-aankaaga, adigaa baran kara diintaada. Adiga bas qalbiga gasho inaad doonta Ilaahay baratid, ma fahanteen? Fa waxyaabahan maalayacniga haddaad daawanaysid, deg u dhigaysid, dee waxaa tahay dulley. Iyadu waa dulliyad, adna waxaad noqonaysaa dulley baad noqonaysaa, ma fahantay? Yani subxaan Allah, yani I don't get it. Af Soomaali way ku hadashaa, that's why nigu soo jiidatay. Ya Af Soomaali way ku hadashaa iyadu, maryo Soomaali way xidhataa, dhaqan Soomaali way leedahay. De waxaasay Soomaalidu ka helaan. De Fatxiya Abseen maxay dadka kusoo jiidatay? Gabay iyo jacayl iyo riwaayado iyo qisooyin. Deetana hablihii Soomaaliyeed, oh my God, maasha Allah, is dhaqan Soomaali. Walaalo, wallahi billahi, anigu Hargeysan joogaa, until now there is no such a thing called dhaqan Soomaali. Ma garateen? Maba jiro. Wadankoo dhan waa bila akhlaaq. Ma garateen? Anigaa nii sheegaya, haddaad adigu iska dhegeysana tahay Soomaali dhaqan leedahay, everyone has a culture. Okay, everyone has a culture except Somali. Ma garateen? Except Somali, lano dhaqankiina waa la baabiiyey. Ya dhaqankiina gaala baabisay. Ya colonism baa wadankiina ku dhacay. Gaala haysta wadankiina, dabeetana Siyaad Barraa imaaday, dabeetana sheeko waxaa dhacday isku dhex qas. Ya fa aslanba we are lost tribe. We don't have such a thing called dhaqan, guys. Ya fa waxba iga odhan geel iyo geel jirayo nomad iyo dee 30 sanaan dagaal ku jirnayo. What the fuck? All the caalamkoo dhan baa dhibaato soo arkay. Ka booda. Ma fahanteen? Fa idinka waxaa nagu jirta waxa lala hedhe and weli waxaad ku nooshihiin in the past. That's why Somali people, they never move on. That's why they still have a lot of mental health issues. Ma garatay? Guurkiina u burburay oo noloshiina u burburtay oo diintiina garan waaytaan oo akhlaaq xumadii bilaamatay. Ma garateen? Soomaalida imika wadanka dibadda jooga haadhe way yar tahay Soomaali ku hadla afkoodii iyo caruurtoodana afkooda ku hadla oo afka wadanka degan yihiin ku hadla. Most of the Somali kids waxay ku hadlaanba Ingiriisi. Marka leeyihiin waa lunteen, already waa lunteen, already waa lunteen. Tani heedhe wow, tani waxa weeyaan ti yaro, ma garatay, waddanka ku kortay, ku dhalatay oo iyadoo caqliyeysatay lageeyay Yurub. Imika tanoo miidhan way buuxaan. Tanoo miidhan baan ku arkaa waddanka Hargeysa oo ku dhalashay hadda waddanka yaa oo dabeetan dhowr sano tegay Yurub jooga. Markay soo noqdaan, soo laabtaana, waxay iska dhigeen af Soomaali garanayn. Waddankan muxuu yahay? Sani muxuu yahay? Waar waxaad tihiin lost people baa tihiin Soomaaliyo. Waqasaman billah, you are lost, guys. We are very lost. We are lost. So walaalayaal, authentic noqda. Ma garateen? Wallahi Deeqa, if you see, I've seen Somalis here, aniga af Soomaaliga ka fiican baa ayaga. Ma garatay? Oo doonaya in ku daydo af Soomaaliga oon barto, aan ma garateen, hagaajiyo. Ayaga kaa imanaya on the corner oo dabeetana hadal loo jeedin ku odhanaya: "Dadkan saa dul qaadan kartaa? Dadkani maxay yihiin dadkani?" Walaalo, dadkan maxaanu sameynaa? Ilahay baa naga dhiga Soomaaliya. Make the best out of it. Ma fahantay? Laakiin waa la isjabinayaa. Ma garatay? Tani waa mid aanad rabin inaad baratid. Saciidaya, iska daa. You don't want to know her. Maba rabtid inaad garatid Saciida, iska daa. Haa walaalo, waan kula arkay. Soo maaha? Wallahi Soomaali baa jirta heedhe. Anigayga lafteeda nimka jooga 2 sanaba af Soomaali ka fiican oo dhiiggaygu Soomaalida u ooyaya. Ma garatay? Ayagoo iminka 10 sano degan Yurub. Ma fahantay? Hada 10 sano degantay, iyadoo 15 sano jirta baa la geeyey Yurub ama Maraykan ama Australia. Ay timaada iyadoo dabeetana shan caruur, 10 caruur dhashay, tiraday: "Anigu Yurub baan joogi jiray." Walaalo, waad u eg tahay nin naag Soomaaliyada. Dhaqankaaga waa Soomaali, afkaaga waa Soomaali, luqadda Ingiriisiga xataa waxaad ku hadashaa with accent. Ma fahantay? Maba fahansano dadkani. Ma garatay? Inay dawaaba dad bilaa aslan. Anaku dadkii wadanka ka baxay baaba saa u dhaqmaya. Ma fahantay? Dadkii wadanka ku dhashay oo tanoo miidhana ayaa iska dhigina gaalan yihiin, ilbax yihiin. Walaalo, waxa waa xanuunsanaysaan dee. Waqasam billah, waa xanuunsanaysaan, laannu naftiina hadha runta uma sheegtaan. Run authentic wax lalaho Soomaalidu ka fog tahay. Dhaqankeennu waa been, waa waxqari, waa ha hadlin, waa xishood, waa ceeb, waa xaraam. Diintii iyo dhaqan baa akhlaaq xumadii, personalitygiini iyo dhaqankiini shakhsiga ahaa, ma garateen, ayaad ku qarinaysaa. Wuxuu noqday dhaqankii iyo Islaamkii wuxuu noqday go it's like a sheet you cover yourself with it. Ma garatay? Dhaqankii wuxuu noqday iyo Islaamkii something go aad isku qarinaysid characterkaagii, uskagnimadaadii runta ahayd. Ma garatay? Marka dibadda u baxdid, aad ka baxdid Soomaaliya ka baxdid ama Somaliland ka baxdid, ayuunbuu soo baxayaa. Bal u fiirsa markii waa sida Carabtii un banayd. Carabtaad caayaysaan, aad leedihiin markay dibadda u baxaan xijaabka dhulka dhigaan. Idinkaa saasa idinka leanna waxaad tihiin qowm, waxaad tihiin dad heedhe dadka uun farta ku fiiqa. Walaala, tiina eega, tiina bal eega. Authentic noqo. Anigu qasam billah, shakhsi ahaan characterkayga maba jiriyo, bani aadam kuma mashquulo. Ma garateen? Laano dabiicaddeeda iska saasa. Hadday hablo soo qaadan dabiicad dad kale ka hadlaana, waxaan kuli: "Walaalayaal, heedhe, aniga tayada baa iga daran bee."
Qof kale kama hadli karo, ma fahanteen? Taydaa iga daran. Talabaadna Ilaah baan ka baqanaya anigu, waaba necabiyey markaan xasuusto Ilaahay cadaabtiisa, waabaan naxaa, ma fahantay? Ilaahayna aslanba anigaabuu ii doonayaaba wax fiican, ma fahanteen? Dadkan diinta ma garanayaan, Soomaali diinta ma garanaysaan 100%. Ya walaa sheekh walaa hum yaxzanuun. Naftiina wax u akhrista, caruurtiina wax bara, caruurtiina ka fogeeya social media, caruurtiina ka fogeeya TV-ga, caruurtiina ka fogeeya, maxaa dhahaa, waxa gamekan ciyaarayaan, PlayStationka waxaas ciyaarayaan, ka fogeeya caruurtiina oo caruurtiina la sheekeysta. Maxaabad caruurtaada la sheekeysan? Maxaabad caruurtaada ilaalin? Adigaaba u baahan qofku caawiya, ma fahantay? Faaqidu shay laa yuctiih. Qofku haddaanu haysan naftiisa karaamadu haysan, naftiisa taqdiir iyo appreciation u haysan, naftiisa aanu maamuli kareen, shahwadiisa iyo bani aadnimadiisa ka awood badato iyo baahidaadu kaa awood badato caqligaaga, dee unfortunately meel ma gaari kartid. Waxaan oo kale ayaa nagu socda indirectly. Xataa haddaad tirahda hedha waxaan ma daawado, waxaad daawataa wax kale ka daran ayaga. Hataa hedha inanta maba daawado, haddaad tirahda hedhe wax badan baa jirta shaytaanku kaa soo geli karo. I don't like her, waa qabyaalisto, she pretend everything, she's lost because she's lost. Qofka lost ah, qofka lumay, jiho ma hayso dee, maxaabaad ka sugi? Dadka dhegeysanaya baad ka darane ee waalane. Dadka dhegeysanaya sida islaamahana u xidhata xijaabka, baleeg waxa iska dhigaysaa heer tirahday "I'm one of you, I'm one of you" iska dhigaysaa, ma garatay? Anigu waxaan haynayno Soomaaliyada, ma garateen? Oo dabeetana qaxdii oo balay wuxuun bay ka hadlaysaa la fahmeen. Walaalayaal, move on guys, yeah, move on, yeah, let the past goes, ma garatay? Iska daaya wixii dhacay, ma fahanteen? Annaka dhammaanteen dagaal maanu arkin, darxumo maanu arkin. Majority of people, even kuwa waddanka jooga, dagaal may arkin, ma fahanteen? Fa idinku heedhe wixii lagu waxay eg waa inan iyo inan isku dhunkanaya, ma garateen? Eeg, waa inan iyo inan isku dhunkanaya. Bal waxaad daawanaysaan eega Qowmuluud, ma garatay? Qowmuluud wuxuu Ilaahay ku dilay, ma fahanteen? Waxani waxa weeyaan, wallaahi bilaahi watullaahi, waxan waa shaytaan, waqasaman billah, waxan waa shaytaan. Talabaadna waxaan ahayd diinta Masiixda iyo diinta, inkastoo la xarifay, anaan aaminsanayn anigu, laakiin dee dad baa iska jiro oo wixii saxda in yar haystee. Diinta Masiixda, diinta Nasraaniga, Yahuudda, waxaan ma aaminsanaa. Netflix waa shaytaan, waxani waa shaytaan, feminism waa shaytaan, capitalism waa shaytaan, ma garateen? Communism waa shaytaan, secularism waa shaytaan, democracy waa shaytaan, liberalism waa shaytaan. Waxaasoo dhan waa illusional, ma garatay? Waxaasoo dhan waa wahm, waa been, waa shaytaan. Sababtu ah daliil mana siiyaa. Daliilku waxa weeyaan shaytaanku always wax kasta qurux badan oo dhan, ma garatay, ayuu qurux, wax kastoo bani aadanka akhlaaqdiisa, fitradiisa, ma garatay, ayuu, maxaa la idhaahaa, xumeynayaa. Iminka Masiixigu, iminka Jarmalka waa lagu qasbay, Jarmalka inay waa lagu qasbay Jarmalka inay, maxaa la dhahaa, labada nin isguursadaan waa lagu qasbay, sababtoo ah shacabkoo dhan baa necab waxaas. Fa shaytaannimadu waxay kaa saaraysaa fitraddii kugu harsaneedna bani aadnimada, xishood la yidhaaho ayaa lagaa saarayaa. Madi fahanteen? Markaad garasina shaytaan tahay, shaytaanku dee ha iloobina walaalayaal, dee inuu joogona xataa inay gaaladii shaytaanku isku diyaarinayaan Dajaal, ma fahantay? Isku diyaarinayaan. Fa ha iloobin in waxaan shaytaannimo tahay. Shaytaanku wuxuu doonayaa dad dhan bilaa akhlaaq, bilaa insaan, diin ma la taageeranayo. Ilaahay buu la dagaalamaya shaytaanku. Fandirnii, Ilaahay muxuu Qur-aan ku dhahay? Isug Ilaahayow, yani isugi ilaa markaan la aqwiyanahum jamiican, dadkoo dhan oo dhan baan ka dhigaya inay yihiin iskugiin, sida Qowmuluud ka dhigaya dadkoo dhan, ma garateen? Yani haddaad insan xalqad waan iga samayn karaa shaytaanku wuxuu sameeya de, ma fahanteen hadafkiisu wuxuu yahay? Fa feminism waa shaytaan ya waxyaabahan oo kale promote garanayso 100% waa bilaa hadaf, way waalan tahay, caqli xumo, akhlaaq xumo, traumatized ya dagaali waxay soo aragtay waxyaabo aanay say kule psychology baan tagaa. Obviously inanta psychologyga la fadhiistay laa kasi daran ba iyada ina waxay u sheegtaa iska yar, ma fahantay? Fatan yari hadha aad daawanaysaan, hablo yaryara waddanka jooga ayay been u sheegaysaa, ku gumaysanaysaa, ma garateen? Markay ka hadasho iminka, markaad waxyaabaha dhan ka hadashid, Najmay, maxaad faa'iiday? Okay, codkii waa la maqlay. Okay, dadka way ogaadeen inay dhibaato jirto. Do you think iminka wadankii wax musbedelayaa? Yani iminka Farmaajo buu kacaya, wuxuu odhanaya heedhe khalaas, joojiya, Najma hadashee.
Maya, waa waxaa doonaya wadan kasta puura lagu burburiyo, walaalayaal. Fa idinku gurigiina naftiina hagaajiya. Zamankan waxaa la taagan yahay nafsi nafsi, ma garatay? Zamankan waxaa la taagan yahay nafsi nafsi. Caalamkoo dhan, ma fahantay, kor iyo hoos buu u dhacayaa. Xaaraam waad arkaysaa, ma fahantay? Uskagnimo waad arkaysaa, fusuq waad arkaysaa, dad isxaday waad arkaysaa, dad aabahoodii hooyadood xidhiidhsanaya waad arkaysaa, dad familigoodii aanan garin waad, yacni wax kasta waad arkaysaa xun. Laakiin yowm alqiyaama Ilaahay hadha adigu buu kula hadlayaa, adigu buu kula hadlaya, wuxuu ku odhanaya hadhe, maxaad samaysay adigu? Waxaasoo waad la socotaaye, maxaad adigu qabatay? Choice baad leedahay. Walaa taziru waasiratun wisra ukhraa, sadaqa Allahu alcadiim. Ma garatay? Markuu heedha ninka maamulka ee dowladdaada maamulaya akhlaaq xumo la imaado, de adigu choice baad leedahay. Aasiya ya imra'ata Fircawn, ya Fircawntuu qabay, xataa ma odhan karo zawjata, liannu heedhe way kala duwanaayeen. Iyadu muslimad bay ahayd, isagu waxaa kaafirun mutaqatris buu ahaa oo kibirsan. Ya maxaa dhacday? Way dhimatay. Ilaahayna wuxuu tusay heedhe, yani wani malayna saas tahay qisadu, ya Ilaahay hay caafiya hadday been tahay, haddaan kari kari waaye. Ilaahay wuxuu tusay heedhe gurigeedii jannadu tusay, ma garatay? Yani way dhimatay, wuu dilay Fircawn. Fasubxaan Allah, yani hadda diintiina iminka waxaan ku jirnaa aakhiru zaman, wallahi waxaan ku jiraa aakhiru zaman. Fa walaalayaal, dee caqligiina iyo naftiina iyo caruurtiina iyo ubadkiina iyo naftaada badbaadi. Naftaaduna waxay tahay psychologigaaga. Markaan ka hadlayo anigu cilmi nafs maantao dhan aan ka hadlayo waxyaabaha bani aadamka ku saabsan, niyad jabka, xumaanta la kulantay, familigaaga, upbringingaaga, sida usoo kortay, ya meel baad ka cashan laano markaad daciif tahay qalbigaaga waxaad u furtay automatically, walaalo, automatically waxaad u furtay akhlaaq xumo, isma dareemaysid. Marka iminka naagtu heedhe, inantu marka gurigeeda iyadoo qaawan socsoconayso, iyadoo qaawan gurigeeda fadhido, xaggee ka aragta? Waxaa TV-ga ka aragtay dee, ma garatay? Waa qalad inay hooyadu qaawan wax gagaban xidhato, dabeetana caruurteeda guriga joogaan, leanna waana gurigeeda la baro xishmad, caruurta la baro, ma fahantay? Dhaqanna uma nihin waxaa. Marka meel kasta hees baad ku maqlaysaa, mar kasta wax qaawan baad arkaysaa, mar kasta wax lagaa marinaya sanka, feminism baa lagaa marinaya sanka. Fa u fiirso, leanno gaaladii way ku fakireen. Jahalkaaga iyo aqoon la-aantaada iyo wax ma akhrisid ayaa la isticmaalaya. Adoon waa iska caadi. Hadday carruurtaada daawadaan heedhe, hablahaaga hadday daawadaan Barbie ama hadday daawadaan Sabrina ama hadday daawadaan Netflix, you think is normal? Filimkan iminka Jabaniiska ee socda, maxaa yahay filimkan Jabaniiska ee socda la dhaho Squad something Squad, kaasoo kale dad badan baa, Muslim badan baa daawada. They think it's good, they think it's a movie, they think it's something wow. No walaalo, because you are jahil, unfortunately, because maba akhrin kartid waxa ka dambeeya qisada filimkan, ma akhrin kartid, ma gaari kartid, leanno aqoontaada iyo akhriskaaga yar. Fa unfortunately xaggaas kusoo koobay hadalkii, salaada maqrib baa taagan. Anyways walaalayaal, insha Allahu tacaala maalin kale soo geli doonaa oon ka hadlayno mowduuc badan aslan usoo socday anigu, laakiin ma fishkilo, tan baa xanaaqii keentay oo waxaan dhahay bal ka hadal. Tanna kama hadhaya, waan ka hadlaya ilaa marka dadku fahmaan inay tani waalan tahay, leannu iyadu hadalkeeda, arrinteeda way caddisatay, iyadu arrinteeda iyada way caddahay, ma garateen? Iyadu waa feminist, waa tiro Soomaalidoo waalatay. Ilaahay soo hadeeyo, in Allaha yahdi man yashaa, ma garatay? Waan u duceynayna, ma cayn karno, ma garanay tahay gaal iyo Muslim, ma garan karno. Fa we only can do Allah yahdiiha, nothing else ma odhan karno. Hadday kaafir tahay waan cay lahaa, laakiin maba garana waxay tahay. Fa Muslimkana lama caayo, ma garatay? Qofka hadduu Muslim yahay lama caayo, xadiis baaba jira. Famaba ma garatay? Almuhim, Allah yahdiiha, xasbi Allah wanicma alwakiil. Idinkuna heedha dee naftiina badbaadiya oo caruurtiina ilaaliya oo caqligiina ilaaliya. Subxaan Allah, anigu kuma jiro Somali community. Waxaan ku arkaa on Facebook, mid baa soo post gareeyey, xanaaq buu keenay, waan soo geliyay, waan soo galay, ma fahanteen? Idinkaa wallahi iga og pagekiina waxaad daawataan, ma fahanteen? Dee khayr baan ii rajeynayaa ini dee hayga xanaaqina, ma fahanteen? Walaashii baan nahee ya. Subxaan Allah, bal eeg wax soo dhigsa, eeg Caraweelo, feminist 100%. She is 100% a little feminist, which unfortunately sad. Gaalada laftooda baa aaminsanay feminism, ma ogtiin waxaas? Subxaan Allah, gaaladu way nagu dayan jireen awal, gaaladu way nagu dayan jireen, ma garateen? Malaa tana waxay ka dhigtay feminist inay tahay haddaba laba habloos ka saaxiiba. Subxaan Allah. Anyhow, khayr baan ii rajeynayaa. Waxyaabahan oo kale carruurtiina ka tirtira, idinku tirtira, dadka waaniya isku. Aniga sida nasiixaddan ii sheegayo, intani daawanayso dhan iyo dhammaantiin waa ina waxaan nasiixadda faafisaan, waa ku qasban tihiin cala fikra, yani waa waajib diini, ma fahanteen?
Yaa ina nasiixada haddaa Muslim tihiin baan ii sheegaya. Dee haddaa Muslim nahnayna, dee waanu kala fogaano, laakiin anigu islaamnima iga hadalsiisay leena waan ku qasbannahay. Ma fahanteen? Annahyu can almunkar, ma fahanteen? Waan ku qasbanay inaan sheegno. Waxaana waxa weeyaan fikrado nagu soo, wallaahi qofkan dhaawacsan ee waxaan dhegaystaa wuxuu ka dhiganayaa wax fiican, leanno daciif baa tahay. Daciif marka tahay, shaydaanku albaabkaagu soo gelayaa. Wallaahi waxa dhahaa mudkhalaat, albaabuu soo gelayaa, fikir qarbiya, hadallo qarbi ah, eryo qarbi ah, ma garatay? Dibadda ka yimaaday, galbeedka ka yimaaday, dhaqan galbeedka ah, wax kasta waxaa noo noqotay caadi. Akhlaaq xumadii, caydii, in hooyada la caayo, inanta la caayo, aabaha la caayo, caadi. Dhaqanka waxay noqotay caadi. Dadka imka afkooda ma dhowraan, jirkooda ma dhowraan. It's a normal thing bay noqotay, and this is shaytaan thing. Maaha gaalnimayo, kufaar maaha, wax diin lala dagaalamayo maya. Waxaa lala dagaalamayaa wax la yidhaaho akhlaaq insaaniya, bacdeen diin, ma garatay? Waxaa bani aadnimadaadii baa lala dagaalamayaa, fitraddii Ilaahay kugu abuuray, xishood la yidhaaho iyo akhlaaq iyo kala dambeyn ayaa lala dagaalamayaa, naxariistii baa lala dagaalamayaa, akhlaaqdii bani aadamka baa la dagaalamayaa. Dadkii ay jileec noqdeen dhammaantood, ay ku leeyihiin smile, positive. Diinteenuna waa wasat, wajacalnaakum ummatan wasata. Diinteena waa dhexdhexaad diinteenna. Walxamdu lilah cala nicmat alislaam, alxamdu lilah cala nicmat alislaam. Xaggaas kusoo koobay hadalkii. Khayr baan ii rajeynayaa. Deeqa ayaan hablaha ku jira, waan isalaamay walaalo. Okay then, weekend macaan baan ii rajeynayaa. Waan tijaabinaya insha Allah taala weekendiga soo gala. Waxaan actually go'aansaday inaan everyday soo galo weekendiga subaxdii, walaakin qadar Allahu wamaa shaaa facal. Dee ma kala maqnaana insha Allahu tacaala, waan isaga imanaa. Fardoos, asalaamu calaykum, waan ku salaamay dhammaantiin. Bye bye, asalaamu calaykum walaalayaal.